Abuukar, aad umahadsan tahay. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay maanta magaalada Beled gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu kaga arrimiyo. Qaraxa labaadna waxa uu ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ka soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxyadaasi. Ka koowaad oo marka la fiiriyo kii hore waa ka koowaad marka la fiiriyo waa uu ka saqirnaa ka labaad. Ka labaad ayaa aad u weynaa, waxaana sidoo kale lala beegsaday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay mas-uuliyiinta dhinta waxaa ka mid ah maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maadey. Waxaa sidoo kale halkaasi ku dhintay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale markaasi dhaawaca xubno kale oo maamulka iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan Hirshabeelleba la shaqeynaya.
Waayahay, wasiiradan qaarkoodna geeriyooday kuwana ay dhaawacmeen, ma xerada Lamagalaay bay ku sugnaayeen mise saldhigga booliska?
Waa mahadsan tahay Abuukarow. Kan koowaad oo ka dhacay afaafka hore waxaa ku sugnaa goobtaasi mas-uuliyiin, isla kan labaadna waxa uu ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka, waxaana sidoo kale goobtaasi ay noqotay mid ugu khasaaraha badan oo waxaa gebi ahaanba burburay xarumihii iyo sidoo kale dhismihii halkaasi ka agdhowaa. Inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn khasaaraha kale, balse haatan waxaa la xaqiijiyey dhimashada wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maadey. Abuukar, labadooduba waxay ahaayeen, midka koowaad gaari waxa uu ahaa nuuca raaxada, kan labaadna waxa uu ahaa gaari nuuca xamuulka qaadaha. Labadooduna waxay ka dhaceen gudaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan. Guud ahaanna waxaa inta badan burburay dhismihii aaggaasi ka agdhowaa.
Khasaaraha shacabka ka waran, intuu leegyahay?
Inkastoo goobta ay haatan ay xireen ciidamada ammaanka, dhaawacyo kala duwan ayaa halkaasi laga soo qaaday oo la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Ugu yaraan ilaa shan qofood ayaa dhaawacooda waxaa laga soo qaaday goobta uu qaraxu uu ka dhacay.
Xaaladda hadda ka waran, sidee tahay?
Xaaladda inta badan wadooyinka soo galaya kuwa ka baxa xarunta maamulka gobolka Hiiraan waxaa xiray ciidamada ammaanka, waxaana inta badan magaaladu ay tahay mid aad u qasan. Dadyo fara badan ayaa wadooyinka ku arkaysa oo raadinaya eheladooda iyo sidoo kale asxaabtooda, iyadoona sidoo kale ciidamada ammaanku ay rasaas dadkaasi ku kala eriyaan.